Ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee diiday inay amar ka qaataan dowladda dhexe ee federal governmentiga, se iyaga amarkooda rabaan in loo yeelo. Adiga haddaabaad amar qaadan weyday oo instructionka dowladda aad raaci weyday, seed u rabtaa adi dadkaaga inuu amarkaaga raaco? Dadka ay xukumaan waa inay diidaan amarkooda, because dowladdii dhannayd bay ka hor imaadeen oo ay diideen amaradeeda inay raacaan.
Dee iska xamil oo adigii dee la cararayey xildhibaanada maaragtay iska bugtahe meeshaad ku ururinaysadii, dee iska xamil, cuqubadii baa ku haysa Farmaajo intaasaan.
Haddaad adigu is leedahay maamulka walaalka ee curdinka ah ee labada sano jira ee gardaadiska u baahan curyaami, dee waxaa laga yaabaa in meel fog lagaa dayo. Adiga Siciid Cabdilaahi ahaan aan shacabka Puntland kugu jirin. Shacabka Puntland waa dad hartiya, waa dad midaysan, waa dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay
Harti waxaan u diri lahaa midnimo, midnimo iyo.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa ciidamo tiro badan oo markaasi aad u tiro badan ee Somaliland soo bandhigtay kuna hanjabtay in isbedel weyn la arki doono 18-ka May wixii ka dambeeya. Waa falaqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada soo gaaray magaalada Muqdisho oo markaasi shirka la sheegay inuu furmi doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hanjabaada kasoo yeerayso Somaliland, maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay oo la qorsheynayo in la sii daayo, iyo qorshooyin kaloo aad u tiro badan oo socdo dhanka AC Khaatumo iyo kulanka markaasi Muqdisho ka furmayo aad diiradda aan u saari doono. Waa falqeyn doonaa Djibouti oo raafka ugu badnaa weli ku wado oo markaasi la arkaya dadka ugu tiro badnaa lasoo daabulay, iyadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij Shirgareem Elf Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka aad daawanaysaan. Horta waa marka hore waa Jiheye, wuxuuna ka hadlayaa maamul goboleedyada. Wuxuu yidhahdaa: maamul goboleedyadu haddaad idinku diidaan amarka dowladda, idinka kiina haddii la diido maxay noqonaysaa? Si marka loo fiiriyo waa sax, dad badanaa Jiheye u yaqaana nin waala, laakiin nin aqli saaxiib u ah waa. Haddii matalan adiga meel aa xukunto, dadka aa xukunto hadday kaa diidaan ka waran, ay yidhaahdaan war kulama shaqeynan anaga naga tag, dad fara badan asaas dhihi karo. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta oo leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka runtaa laysku sheego yiri meesha saxdaana ha la aado. Arrintaas markaan ka gudubno, shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ayuu ka furmayaa saacadaha soo socda, sida warka nagu soo gaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada intii ogol, intii diidanaadna weli sidoodii waadanay iyo Axmedow weli waa ka maqayeen shirka. Taas ayaana muujinaysa inaysan kasoo qaybgeli doonin, xaaladuna markaasi ay meel xun ay marayso. Maadaama shirka uu furmayo saacadaha soo socda, waxaa laleeyahay waxaa looga hadli doonaa ajendayaal muhiim ah, la dagaalanka kooxda Shabaab iyo qorshooyin kale fara badan ayaa laga soo saari doonaa. Dhan kaleeto waxaa jira howlgallo aad u weyn oo kooxda ay wado markaasi macusleyda ah ay ka wada deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka wadaan. Dagaalkaasina wuu socdaa, waxaana la dareemayaa duqeyn aad u culus oo deegaano fara badan oo Sumadale ay ka mid tahay iyo Ceel Garas ayaa la duqeeyey oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan labadaba. Waxaana duqeeyey ciidamada dowladda ayaa hawada ka duqeeyey. Diyaaradihii cusbaa ee Akenji ayaa la sheegay inay hawada galeen, duqeyntana lagu tijaabiyey deegaanadaas ay kooxda Shabaab ka arrimiso. Ciidan wax kasoo kordho arki doonaa. Dhanka haddaa aadno iyo SSC Khaatumo, waxaa la sheegay maxaabiistii tirada badneed ku xiran magaalada markaasi Laascaanood in la sii dayn doono, wadahadalna uu dhici doono, wadahadalkaasna wax badan laga faa'iidaysan doono, kadibna la dhihi doono wadahadalka maadaama uu hirgalay in maxaabiista la isdhaafsado oo meel fiican lagu kala baxo oo dadku ay kala wareegaan ayay noqonaysaa. Maxaabiistaasna ugu tirada badanna waxay kasoo jeedaan dhanka iyo Somaliland, laakiin waxaa ka horeysa la yidhi SSC Khaatumo maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascaanood in la soo daayo, maadaama dee Salmaan Maxamuud Aadan uu yidhaahday waan soo dayn doonaa maxaabiista ugu tirada badan ee ku xiran magaalada Laascaanood, inaan fasaxno anaga sin kuwana naloo soo fasaxo, ama hadday noo fasaxi waayaan ay haystaan, laakiin anagu kuwaan hayn inaan iska sii dayno ayay go'aan fiican ah iyo sida uu hadalka u sheegay. Marka in maxaabiista la soo daayana waa laga yaabaa, kuwan ay ku xiran magaalada Muqdisho, magaalada Laascaanoodna in markaasi lasii daayo ayay u badan tahay sida wararku nagu soo gaarayaan. Laakiin lama oga ma lasii wada dayn doonaa mase saraakiisha waaweyn sida Faysal Cabdi Bootani garka yoolka waa la reeban doonaa. Waxay kasoo kordhay iyadan waa arki doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland soo bandhigtay ee markaasi sheegtay inay 18-ka May ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga, islamarkaana ay leedahay 10,000 way ka badan yihiin ciidamadaasi, ee tababarna way dhamaysteen, waana ciidamo loogu talagalay inay amniga Somaliland sugaan. Somaliland amnigeeda markii oo dhamaado, maxaa la yidhahdaa, 18-ka Mayna inay dib markaas u howlgeliyaan ciidamadan oo ay noqoto inay soo xiraan yoocada iyo deegaanada loogu talagalay, sida ay sheegeen Somaliland, British Somaliland wax loo yaqaan. Taasna waxay muujinaysaa in dagaal kale ay qorsheynayaan in ciidamada markaas Somaliland iyo maamulka Somaliland inay dagaal u diyaargarooba halkaas ka muuqato. Waa arki doonaa diyaargarowgaas iyo wixii kasoo kordho. Dhan kale Jabuuti waxay wadaa ciidamadii ugu tira badnaa, ciidamadii ugu tira badnaa Jabuutiyan ay waxay soo daabulayaan nimanka la yidhaahdo Ethiopia, Eritrea. Muddooyinka ugu horreeyey ayaa markaasi diirad u saarneyd Ethiopia iyo Eritrea isku dhacsanaa. Haddana waxaa isku dhacay nimanka la yidhaahdo Jabuuti iyo waxaa isku dhacay Ethiopia. Waxaana la iskula dhacay Dad bilaa fiisa ah oo tiro badan ayaa ku sugan gudaha dalka, waxaa la yidhahdaa Jabuuti. Dadkaasina waxay gaarayaan kumanaan kun, ilaa 800,000 ayay ka badan yihiin la yidhi, sida warka nagu soo gaaray. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in dhammaantood la ceeriyo lagana saaro gudaha dalka Jabuuti. Haddana waxaa waye daabulodeedu way socotaa, sida aad bilaagaba ku aragteen, iyadoo la daabulayo. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa, in lasii daabulo nimankana way sii socon doontaa muddooyinka soo socda. Dowladda Etoobiya weli waxay ku riyoonaysaa inay bad hesho, waxayna ku celcelinaysaa inay dekadda Casab ay la heli doonto, si kasta ay noqotoba, kor iyo hoosba inay tegi doonaan dekadaasi. Laakiin dowladda Eritrea ayaa arrintaas beenisay oo tiraahday ma jirto dalkeena dad kusoo xadgudbi kara ama imaan karo, awoodna u leh arrintaasi. Waxaana hanjabaad weyn laysku darayaa labada dhinacba ay leeyihiin waan tegaynaa iyo tegi maysaan ayaa taagan. Dad fara badan oo dabada ka riixaya in dagaal uu ka dhaco, ka dhex dhaco, qarxo, ka dhex qarxo nimanka la yidhaha Eritrea iyo Ethiopia ayaa jiro, oo markaas wadamo badan oo dana siyaasadeed ka leh ayaa jiro. Laakiin labadaba waxaa waye qorshahoodu wuxuu yahay qolona waa difaac, qolona waa weerar. Marka meesha ku dambeyso iyo hanjabaada laisku diro arki doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar ayaa markaasi la sheegay inuu ku laabtay magaalada Jigjiga. Wararkuna waxay sheegayaan inuu kulamo muhiim ah hay'adaha amniga la yeelanayo, isagoo markaasi ka hadli doono amniga siduu noqon doono ama soo gabagabayn doono isqabqabsiga dhanka amniga. Welibana wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin amni darro iyo isqabqabsi iyo muran kale oo ka dhex yimaada bulshada dhexdeeda, isagoo sheegay in horumar weyn laga gaaray isqabqabsiga jiray ama dhibaatadii markaasi maalmo dhaweed soo baxday ahayd in markaasi la afgembi rabo maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Oo hadda wuxuu ka dambeeya wuxuu yidhahday wax cabsi ah iyo wax walwala ma jiro, amniguna waa sugan yahay. Ninka Abiy Axmedna inuu u tagay uu kasoo xaqiijiyey inaan isaga loo soconin xilkiisa, cid maanta boobeysana aysan jirin. Marka halkaasi odaygi waxa waaye niyadiisa waa u qabudaa laleeyahay, wax dhibaatana ma qabo. Dhan kale haddaan aadna, shirkii wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ayaa furmi doona saacada soo socda, iyadoo markaasi soo gaareen maamul goboleedyada intooda badan marka laga reebo Sida Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe oo labadoodaba siyaabo kala duwan uga maqan shirkaasi. Kuwii kale magaalada Muqdisho ku wada sugan yihiin, saddexda maamul goboleeda kale iyo afarta maamul goboleed kale aan dhahay Cabdiqaadir Fadhiya kusoo biiray. Afar maamul goboleed, duqa gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, intaas ayaa shiri doonto. Go'aan ayaana markaas lasoo saari doonaa. Go'aankaasna isha ayaa lagu wada hayaa. Ma go'aan markaasi sax ayuu noqon doonaa oo sidii laisku fahmo ayay noqon doontaa mid wanaagsan, mase waxay noqon doontaa go'aan ka duwan go'aanadii hore oo markaasi dastuurkii la dhammaystiro, doorasho qof cod la aado, waxyaabo kaloo fara badan miyaa lasii wadi doonaa? Su-aalaadkaasna way taagan yihiin. Dad fara badan ayana waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa in maanta Dani iyo Axmedoobe ay maqan yihiin? Dani iyo Axmedoobena Farmaajan ka saarayna waatay dheheen, haddana ma waxay saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu yaqaana? Marka siyaasadda Soomaaliya way iska wejiye badan tahay, waxay kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa. Haddaan tagna dalkaasi Burkina Faso, waxaa ka jirto dil qorsheysan oo madaxweynaha dalka Burkina Faso muddo saddex jeer ka badan loo shirqoolay, inkastoo saddexda jeerba dadka shirqoolaya isla Burkina Faso ay u dhasheen oo aan ahayn wax banaanka kaga yimiday, haddana dadkaas in lagu adeegsado waxay noqon kartaa siyaasadda inta badan ka jirta wadamada Africa. Marka taas waxay muujinaysaa in kalsooni darrada ka dhex jirto bulsho meel ku wada nool inay markaas madaxweynahooda qaarijiyaan, dhaqaalan ay ku qaataan, wax fashil iyo ceeb ku keeni kara ayay noqonaysaa bulshada waddankaas. Marka waxaa leeyahay saddex jeer ayuu ka badbaaday, haddana waxaa waye staafkiisa iyo amnigiisa si toosa loo sii adkeeyey. Cunooyinka uu cunayo waxaa waaye waa isbedela lagu sameeyey. Kuugii iyo dadka cuntada u kari jiray shirqoolada laga baqayay iyo shaaha inay wax ugu daraanna dhammaan waa laga qaaday xilalkii, kuwo kaloo laga shakiyeyna xabsiga ayaa lagu guray. Taasna waxay muujinaysaa in kalsooni darro weyn ay jirto oo markaasi dadka bulshada dhexdeeda ah. Dhanka kale, Bakistan iyo nimanka lagu magaca Hindiya ayaa weli markaas isku hanjabaya, iskuguna hanjabaya inay dagaalami doonaan. Qoloba qolada kale ayay u hanjabaysaa, waxayna markaasi Bakistan ku baaqday inay haddii Hindiya joojin weyso dadaansiga inay markaasi duqeyn aad u ballaaran ay u geysan doonto. Weliba gantaale casri ah ayay tijaabisay 2 maalin ka hor, waxayna ku hanjabtay inay cagta cagta u saari doonto cid walba isku daydo inay kusoo xadgudubto madax bannaanida Bakistan, ama Hindiya ahaato ama dal kale ahaatee, inay meel ay markaasi saari doonto. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa. Barnaamijyadaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa. Wixii aan markaasi idinku fikirkiinana commentiga iyo markaasi fariimaha hoose noogu reebo. Dad fara badan oo markaasi aad u wanaagsan ayaa jiro oo markaasi commentiyo fiican oo soo gudbiyo, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya, Soomaalinimadana jecel. Waxaan halkan uga hambalyaynaa saaxiibkay Axmed Geele oo aan arkay commentigiisa ee markaasi wanaagsan oo mar walba baraha bulshada noogu soo diro. Mahadsantiin. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.